Meegan anaga waxaan rabnaa labadooda inay si life to life isu soo hor fariistaan. Dagaal anaga isku jiijiid ani ma jecli, dagaalka la iska qabsado oo la dhaho banaanka imaa waa isku dhegaynaa, taas dhowcilnimo waaye, waa naaga waaweyn gabdhahan. Waxaa rabaa in la is hor fariisto, meega la is hor fariisto, qof walba gurigiisa.
Hamaya fiira baa meego is hor fadhiisan karaan. Dhibka taagan 5 sano ka hor aa isdagaalnay, ilaa iyo 5 sano islama hadlin. Wiilkan heesoo duuba, gabadhana gabarow lasoo haysta, gabartay faamil gadaala yihiin. Haddii ay soo hambaliyeyso gabarta keligeed inuu hambaliyeyso, xoogaa way ka qajishay, wiilkina way ku dartay. See ugu soo dartay? Dariska waxaa la dhahaa dagaalkaaga raba dooradaada iga cesho ku yiraahaa meelay soo marto ee weysna haddana waa way kac waay.
Haye, bal hadal qof kale oo xataa oo farxi oo dhinac.
Baa u ahay. Maadaama gabdhuhu ii keen isqabsadeen oo dee dad dagaala yihiin, waxaan waa dumar moogtaa. Anigu ismalihi meeshaan ii keen mid mid ka adag baa jirto oo dhihi maayo labada gabdhood midna dhaleecaymayo dhaymayo ama waxaa Nimco Jookar baa ama ii keen Farxiyo Kaba Yare.
Ah, laakiin inay is hor fariistaan ma ku laho?
Balse inay isu soo hor fariistaan oo dee wixii ii keen laysweydaarsado way fiican tahay, dee qof walba dee meeshii lagu kala baxo.
Ha, because haddaba meegaa socda laakiin meega
Balse ii keen aniga ismalihi Farxiyana waa magacnaha ii keen way ii keen way ku liidataa magaciisa lagaga af Soomaali badan yahay. Niciibana sidoo kale wax way naag iyo naag waaye.
Naaga aftahanaana labaduba hadal waa yaqaani.
Labadaba waa naaga aftahanaa, midna waa gabar fanaanada, midna waa gabar ii keen Ee jilaa ah.
Walaay waaye iyadu.
Marka ismalihi meeshaas ii keen waa ku kala magaciisinaya ama midbaa mid ka af Soomaali badanaysa, waxa lagu hadlayana waa luqadda Soomaaliga.
Saas waaye. Aniga waxaan qabaa marka, because hadduu hadal ku batay gabdhahan dagaalkooda 5 sano ka badan jiitamayay, haddana uu TikTok imaaday. TikTok waxaan laga yaqaanaa meeg ragga waaweyn xataa markii la kala dhici waayo waa is hor fariistaan. Gabdhaha sidoo kale, gabdhaha waaweyn muddo hadday kala reebo waa la is hor fariisiya, waa la kala reebaa. Ama midaaba inta timaada naadiso tiraahda heblaayaan ka rabaa meeg, ma fahanti? Ee ha isoo hor fariisato qol alle qolkay rabto waay markaas ay dhahdaa. Marka maadaama ay saas tahay, haddana ay Farxiye Kaba Yare ay tiraahday taasaa ani i haysato, meegaanan qaado doonaa, meeguna uu yahay mid oo life ay keligeed ay qaadanayso, ay usoo jawaabtay Niciimo Jokerna usoo jawaabtay. Ani waxaan qabaa marka gabdhahaas meel dhexdhexaad inay iskugu imaadaan ee caadi u wada fariistaan, warkii maaragta laysu soo gudgudbi lahay in life la isu dhaho.
In life la isku dhaho, haa. Saasaa fiican, haa.
Ha, ilaa warkii ma istaagayo moogta, way socdaa hadda meegi, in marka si life ay isu dhahaan, annaguna aan daawadayaal ka noqono, ma fahantay? Marka qaado isku filan gabadh.
U egyihiin laba gabdhood oo aada isu yaqaana. Labadubana waa laba gabdhood oo maaragtay afka iyo aqligaba aada u sareeya, laakiin ani ahaan waxay igula qurux badan tahay inaysan isu soo fariisan oo daandaansiga. Farxiya still ilaa hadda way is maaragtay way xishoonaysaa say u eg tahay. Hadday laakiin isku soo fariistaan, ani waxay ila tahay dagaalka afka waxaa adkaan doonta Naciimo. Markee Naciim, sababta ah saas u dhahay waxay tahay Naciimo waa qof afkaas uun kusoo shaqaysan jirtay, hadallada la dhaho oo maaragtay usoo fadhiisan jirtayba saas. Laakiin Farxiya waa fanaanad, fanaaniinta badanaa hadalka kuma fiicna, inay wax loo dhiibuun bay ku fiican yihiin. Run ahaantiina waxay xeerinaysaa ilaa iyo xad, waxbay xeerinaysaa Farxiyo, xoogaa kastoo xishoodaa ku jiro, laakiin Naciimo ma u eka qof xishood doonta. Marka I think waxa aan jeclaan lahaa inay isdhaafaan labadaas gabdhood. Dulmigana ani hadda waxaan saarayaa Naciimo.
Haa, maya, dagaal soo jireena awal uu ka dhexeeyey oo hore usoo jiray maaha wax hadda bilaabanayo. Meel yaraa soo galaa Haddana way kacee sheekadii.
Waa sax. I know.
Hadda kahor waa fiirsanay fiidiyooyo la isu dirinayo aflagaado eh oo snaabka la isu marin jiray.
Waa sax, laakiin hadda Naciimo lee soo celisay.
TikTok ay timid, laakiin TikTok waxaa la yaqaanaa kala reebta in dadku is hor fariistaan.
Ma kala hari doonaan, ma kala hari doonaan. Waxaa reyn doonta Naciimo. Naciimo qof af maal ah waaye, mana xishoonayso say u egta.
May, labadooduba afmaal waaye, labadoodu aftahano waaye haddii la is hor fariisto mee.
Farxiyo waa fanaanad.
Fanaanad ha ahaato, haddana fanaaniin aan hadli karin iyo fanaaniid hadlaa jira. Ayada fanaanad afkar oo hadasho way tahay, meeg lagama
Fanaanad hadasho runtaa waay ubaxay, waa runtaa, laakiin fanaanad wax xeerinaysay u egtay, ogow.
Maya, ree abtinimo ay hadda hadalkeeda ku jiray.
Haa, waxbay xeerinay, saasay u eg tahay no. Marka ani ahaantay waxaa ila qurux badnaan lahayd inay isdhaafaan labadaas gabdhood, laakiin hadday isdhaafi waayaan, aniga aqligayga waxay ila tahay inay Farxiyo laga reynayo.
Oo Farxiyo waxaa isleedahay meeg ha fariisanina ugu sii dardaarme.
Saasaa u fiicnaan lahayd aan isleeyahay ani shaqsiyan.
Micnaha TikTokaa looga soo horreeya, looga aftahansan yahay maa ka wadaa?
Yacni gabadhan afmaalay weligeed ahayd, kartoomay samayn jirtay, qof hadashay ahayd, mana xishoonayso. Labadaasay isku darsatay abaay, laakiin Farxiyo waxay isku darsatay inay xishoonayso iyo inaysan ahayn qof afmaal ahaan jiray. Farxiyo way hadashaa, odhaah kulul bay dhiibataa run ahaantii, laakiin taas ma agtegi karto Naciimo, ma agtegi karto say iila egtay aniga shaqsiyan oo meeshaan macnihi horena waa ula socday sheekadoodii hore. Marka I hope inay isdhaafaan, ay ku qurux badan tahay labadaas gabdhood.
Markii aan fiiriyey labadooda, waa dhegeysanaya dagaaladii hore iyo ayaga ma kala liitaan. Laakiin waa la dhihi karaa sharciyada TikTok ka yaala iyo meegaga ka dhaca waxaa ku xirfad badan naagta la dhahayo Nicimo Joker, maadaama ay tiktokarad ahayd, TikTok dagaalo badan ku gashay. Qofka markuu dagaal ku sameeyana wuxuu yaqaanaa xirfadda dagaalka oo TikTok
Haa, waa waxaan ku leeyahay. Xirfadda qaabka, haa, sax.
Uu yaqaanaa.
Shaqadeedii waa.
Aftahan kastoo tahayna haddaada meeshaa timid xirfadeeda oqoon, maxay aheeto, iyo ereyada la isweydaarsado.
Waa baasgaraynaysa.
Haa, iyo meega sida loo kala hormarsado xitaa, ereyada sida loo kala dibdhigta iyo waxaas, ilaa ereyo kasta haddaa iska hormarisid xitaa hadhowdii gadaal hubkaa dhammaanayo hadalkii.
Sax waaye, haa barobi.
Kasoo kala tuuraan bahasha.
Ah, libaaxad waaye Farxiyo, waa run, waa fanaaniinta, yacni waaba qofka ugu adagaa la dhihi karaa, number one waaye, libaaxad rag iyo dumar u dhigantay.
Shaashada Gargaraac daawadayaal ayo.
Laakiin Naciimo kuma dhamma, kuma dhamma, inay isdhaafaanaa qurux badan. Naciimo hadda iyadaa soo celisay sheekada. Naciimo ma aqaan, mool bay leedahay kolley, mool ay u socotaa, meelay u socotaa.
Marka hadda maalmahan hadda haddii la yidhaha meeg hala fariisto, qof meeg yaqaan oo kalena ay u tagaan, waxaa la dhihi karaa 20 daqiiqa leedahay Farxiyo Mudgal, 20-keeda daqiiqay hadlee Niciimo Joker. Markii 20-ka dhamaysto, Farxiyo 20-kaaga qaadaa laleeyahay. Marka qofka meeg uu ku qaadan jira TikTok xirfadiisa oo yaqaanaa sida wax u kala hormarsanaayo.
Waqtigii uu isticmaalaa.
Ereyada qaar la dhaho, kuwa laga jawaabay, kuwaan laga jawaabaynaa jiro oo meelo kale ka siinaysid. Marka laakiin Farxiyo runtay kilkile waa hugina horta, risaas kulayl waa ridaysaa, laakiin in xirfad lagu dilo hubku ka dhamaan karo, ma fahanta?
Ay u egtahay.
Aa isleedahiin adinka because way uga xirfad badan taha TikToka.
Ku talin lahaa inay isdhaafaan oo walaalnimada raacaan oo maaragtay dhoocilaha yararkaa aysan
Saaxiib allaha gabdhaha labadooduba baxda fankayna ku wada jiraan, waa midna waa Fanaanna waa jilaay, fanaanna wuu qabaa, laakiin meesha waxa yaala waxay tahay, marka waxa meesha yaala waxay tahay inay gabdhahaas is hor fadhiistaan si oo sheekadan iskaga dhammaato, inay is hor fadhiistaan oo sheekadan, ani waxaan qabaa haddii is hor fadhiistaan waa la kala dhergaa, wallaahi taasay aaminsanahay.
Aad iyo aad. Ubaxay, taas hadda ma dhacayso. Berigii hore inta banaanka la iskugu soo bixiyo wixii la kala reebi waaye gacantaa kala reebi jirtay, laakiin hadda tii ma jirto.
Maya, TikTokna afkaa kala reeba dadka.
Ade afka waa waxaan ku leeyahay afka Naciimo way og tahay 100% way ku kalsoon tahay
Niciimo TikTok waa fahamsan tahaa, dagaalo waaweyn ay ku gashay oon sahlanayn.
Waa kaa sababtaasay u hari la'dahay no.
Dagaalo waaweyn ay ku gashay oon sahlanayn, marka waa xirfad.
Waa og tahay qoftaas.
Ha, marka ma xirfadda TikTok, marka hadda anaga waxaan rabnaa inay kusoo dhawaato Farxiyo Kaba Yare inay soo fadhiistaan, taasaan aaminsanaa. Waa laba waa libaaxyo kale La soo galaa.
Taas waa waxay waa ku salaamaya.
Sax.
Maadaama dagaalkii oo socda markasta aan la kulanno labada qof, dagaalkii uu ka dami la'yahay, yaa og cidda dami weyse oo ka dami la'yahay dagaalka. Farxiyana waa sheegto, heshiisaan diiday ay tiri, heshiiska waxaan u diiday meesha iga caysa aniga ilmahayga ha iga soo raali geliso. Taas way diiday, heshiis aan public ahayn ay ogolaatay, anigana waa ka diiday public la'aantii, meesha ilmahayga aniga lagu caayay iyo aniga inta fadhiisato ha iga soo raali geliso. Hadda codadkaanay ku jirtaa, maadaama aan heshiiskii diiday, saasaa marka u kala aamusnay. Welina wuu socdaa dagaalkii. Meel yar haddii la isku soo galo, meel yar horaa la iskaaga boodaa, ma fahanta? Hadalkii boo bilaabana dagaalka sidii u bilaabana. Marka aniga waxaan qabi lahaa marka labadooda qofka markasta dagaal ka shida ma garanayno. Waxaa u baahanaa marka inuu dagaalkaaneeto labadooda is hor fadhiistaan, ma fahante? Dagaalkan u dhamaada. Marka annaga taan qabnaa taas xeeto waxa meesha yaalana waxay tahay maadaama gabdhihii ay aada iskugu dhegan yihiin fadhiisanaynin labada qol saacado kala duwan noo ballamiya, midba mar saa loo daawado.
Haa, marka haddaan la sar fadhi haddii la soo hor fadhiisto kale wax micnaha ma sameysa, sababtoo ah naag maxay naag kale ku caysaa, saana tahay ilaa heesa joogi jirtay.
Oo maya. Wayna ka dhex geli karaa Ree abti dee gabadha maxay laba naagood baa iscaayay.
waxaa laa dhali jirtay.
Yaa.
Ree abti ma ahan. Anigu shaqsi hadduu maanta aniga day Hawiye hadduu i dhalo ama Daarood i dhalo, idhagayso, laba naagood baa meeshaan iscay. Ree abti ka xishood ma ahan. Aniga ree abti uga baqi maya. Aniga qof maxay tahay ii keen dee usoo bareeray cayb caydayda ugama xishoonaya ina adeer.
Sax waa, fiiri, waa laba naagood, fiiri.
Haa.
Waa laba
Ma aniga haddii la abuusi oo naag xuna abuusi magaciisa ay soo caayaysa, see ree abtinimo uga xishoodaa?
Waa laba Waa laba naagood, waa labada naagood, waa inay
Abkeedii awowa jiraan magayaa. Haa, waxaa iyo ree abti bay ka xishoonaysaa ma aha. Farxiya kama xishoonaysa reer abti.
Abaya ha dhamaysata, markaasa hadlay gabadha, ha dhamaysata. Ku soco Ifraax, ku soco.
Ma xishoonaysa reer abti, waayo shaqsi baan ishaysanaay. Anagu reer abti oo dhan isma haysano. Shaqsiga aniga imaagayana dee meel baan iska saarayaa. Qabiil hadday tahayna, ayaduba qabiilka ugu sarreeyay ka dhalata Farxiyo Kaba Yaray. Meeshaan ma ahan ee laba shaqsi oo dumaraa ismaagaya. Aniga Jookar macnaha hadday qabiil ahaana ku maagayso Farxiyo Kaba Yare, dee waxa weye qabiil ma ahan, laba naagooda meeshaan isku aftahmaynayo, ismaagayo, dee isdirirayo waaye. Waan iska celinayaa. Ee ree abti kama xishoonaysa Farxiya, saasaan ka wadaa. Ugamana xishoonayso Jookar ree abtinimo.
May, wax yar hadda boolaan tuuraya.
Dee waa lagu kala af Soomaali badan yahaa.
Boolaan tuurayaa xeeto dadkiina 300 ku dhow boolkaan tuuraya.
Yaa Af Soomaali badan.
Sameynin ee Muntaas ooda u gudbin labada gabdhood, midna ammaani midna caayin. Waxay haysato qof walba asaga og, qof ogaan kara Maya, gabadha fiiri, sharciyadeedii waxeeda ha u gudbin.
Ma caynaaye. Naciimo Jookar sharci weyn ma haysato. Ma caynaaye Abaaye, cay ma aha.
Labadan gabdhood fiiri, horta aan dhamaysta wax yar.
Mise cay ma aha dee.
Maya, aan dhamaysta. Waxaan caay u arka anaa kuu sheegaya, haddaada adigu u arkin anigaa u arkee. Wax yar isug. Inaad qofka sharciyadiisa iyo noloshiisa u gudubtid xaquma lihid. Waa falanqaynaynaa, waxaan falanqaynaynaa waxa miidiyaha yimid labadoodii waaye. Hadda ka horna miidiyaha waa isu soo fadhiisan, Snapchat hawada la isku marinayo. Gabdhahan ma is hor fadhiisan karaan xeeto meegooda mase inay meeshaas kasoo kala tuuraan, because 5 sana waxaan u socdaan ma istaagayaan ayaan ka hadlaynaa, laakiin ma aha inaa anaga u hadashid waa.
Ubaxay abaay, hal midaa kuu sheega, Ubax, hal Ubax, hal mar idhegeyso abaay, Ubax idhegeyso, Ubax, hal mar idhegeyso. Aniga adiga iska soo qaadayna.
Ani labada gabdhood mid in la caayo ma rabo.
Aniga sharci ma haysto.
Waa falanqaynaynaa meeg codadkii yaala bas.
Maya. Farxi abaay, dhegeyso Ubax, Ubax dhegeyso, Farxi Ubax, aniga dhegeyso. Aniga adigaaba nahay, anoo Mumtaase iyo adigoo Ubax aan nahay. Aniga sharci ma haysto aan ku safro, haddaan rabo driver document bisa haystaa, santiisal ma haysto. Waddanka intaas sano aan ku joogaa. Ma dagaala igu soo xeexeeda lahayd? Adaan ku weydiiye. Ilaa Maraykan iyo Yurub la isma tumo, waa is ognahaye. Hadday dagaal rabto Nicmo Joker, drive document hadday rabto, afna Kenyaha isugu ballamiyaan labada naagood hal kala haraane. Laakiin cay waa caliyo abaayo. Waxaa laga yaabaa Farxi Kabayar waa naag nin ayada inaa cay aqoonay, gacanka hadal taqaanaa laga yaabaa. Farxi marka Farxi Jok Naciimo Joker waxay nagu wareereysa boota iyo dadaa cunaa iyo dadaa dilaaya. Hadday naag tahay, Nairobi ha u tagta. Farxi Nairobi joogtaaye, aan isku ballamino taasaa been.
Waxyar muud eagle, waxyar muud eagle marka waxaan
Aniga caawa sida situation, aniga labada qabiilba midna ma ihin, laakiin sida aan dareemayo arrinta meel bay u socota. Meeshay u socotana waxaa weeye waa showga gabadhan Farxiyo Fiska oo America ka samayn ayay carqalada ku samaynaysaa Niciimo. Niciimo way qaldan tahay. Waxay u qaldan tahay waxaa waayo gabadhan lama ninkaan iyo gabadhaan ay u hambaliyeysay, tiri maasha Allah, heesa maaragtay wax fiican baad samayseen ood qaateen. Intaas keliya afkeeda ka soo baxday. Waxay marka waxaan programka dhan u bedeshay oo hadda miidiyaheena arrinta qabsaday, dadkii bay ficilgelinaysaa oo waxay ka dagaalamaysaa, ka baaraandegaysaa showga gabadhan Farxiyo Fiska ka dhici doono America ayay sii carqaladaynaysaa Nimco. Naciimo Ilaahay kama cabsanin. Naciimo way gar daran tahay, 200% ay gar daran tahay Farxiyo. Marka halaa la gudboon marka Farxiyo halaa la gudboon, maadaama Farxiyo iyo gabadhan ay hore isugu dhaceen, ayna u jeedo inay gabadhan carqaladayn. Ilaa caqli baan qabnaa, maskaxaan qabnaa, wax ka dhexeeya labadana isku cayn karaan male. Farxiyo ninkan ma rabto, ma garatay? Ninkaana wax ku fali mayso Farxiyo. Farxiyo waa qof weyn oo mas-uul ahoo maarata ishaga fanki iyo waxaan dhanba gabadhan uga soo horreyso wa. Marka waxaa aniga mar Farxiyo aan marka aan dhihi lahaa gabadhan inay shubka ignoreba inay ku samayso Farxiyo, inay hadashaba ma ahayn, inay aamustay.
Fiiri fiiri magacaaga aqrinaa Maryanay, adi labada Farxiyo maa isaga kaa qaldamay?
Maya, isagama kay qaldana. Farxiyo Kaba Yare iyo Farxiyo Fiska iyo Niciimo Joker sheekada way tahay, waa ogahay. Niciimo Joker waxay aflagaadaysa hadda gabadhan Farxiyo Kaba Yare ah, laakiin ujeedka ay Niciimo Joker leedahay waa showga ay dhigan doonto gabadhan Mursada ee Farxiyo Fiska ay America ka dhigan doonto ayay sii carqaladaynaysaa. Dadkan wax ma fahmayaan.
Gabadhan program ay leedahay, fahma macnaha. Uma jeeda Farxiyo.